Uu markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey madaxweynaha Turkigu gantaal dhowaan warbaahinta reer galbeedku ay sheegeen in Turkigu qarsaday oo si uun xog hoosaa loo ogaaday inay tijaabiyeen gantaal xawaarihiisu aada u dheereynayo nooca ballistic missile-ka ah oo aan lagu ogeyn noociisa, ay yidhahdeen dowladda dalkaasi Turkiya. Typhoon gantaal loo bixiyey oo la sheegay in laga tuuray deegaanka la yidhaahdo Rize ayaa la sheegay in uu 456 ilbiriqsi gudahood uu ku gaadhay xeebta Sinop, taasoo la sheegay in uu si xaragale u dulmaray badda Madow. Waxaana la sheegay inuu ahaa gantaalkii ugu markaasi casrisanaa ee nooca ridada gaaban ee ballistic-ga loo yaqaano oo Turkigu uu iqtiraaco ama uu farta ka gooyo. Isagoo markaasi hadlayay madaxweynaha dalka Turkiga ayuu sheegay in gantaalkan iyo kuwo kaleba ay yihiin wuxuu ugu yeedhay faahfaahinta laga bixinayo ballaarinta awoodda ciidan iyo tan kanshe ee waddankiisa. Wuxuu sheegay in gantaalkani uu ahaa mid gebi ahaanba u muuqda mid iska cad, fariinta wada fariinta waa iska caddeed, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxaa la sheegay in gantaalkan oo 18-kii bishan la tuuray markii ugu horeysay muuqaalkiisa lagu faafiyey qaar ka mid a wakaalado oo aan loogu talagelin, laakiinse iyagu si uun u helay xogta. Dowladda dalka Turkiga waxay doonaysay in ay kor u qaaddo awooddeeda. Dhowaan ayaa dalka Greegu waxa uu sheegay inuu isaguna isku diyaarinayo inuu dhisto xarun weyn oo tiknolojiyadeed, iyadoo oo caawimaad uu ka helayo wadamo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Israa'iil, kuwaasoo si weyn u caawinaya. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay mar walba ay sameyn doonto wuxuu ugu yeedhay difaac heer sare ah iyo awoodsiin. Mid ka mid a dadka maxaliliinta iyo arrimaha difaaca ee dalkaasi ka hadla oo leeda Baytasir Karatas oo u warramay wakaaladda warbaahinta BBC da qeybta afka Turkiga ayaa sheegay in wuxuu yidhi ka hortag lagu kordhin doono gantaalka cusub ee balastiga ee loo diyaariyey difaaca dalka. Waxaan horumarinaynaa gantaalkan, mana aha inuu halis ku yahay dariskeena, laakiin ujeedkeennu waa si aan u kordhinno ka hortagga dhammaan wadamada bartilmaameedsanaya dalkeena. Hubka noocan ah ee lagu soo saaro warshadaha difaaca ayaa wax weyn ka tari doona, ayuu yidhi, in ay dalkeena ugu adeegaan dhinaca ka hortagga iyo xakamayn iyo in hangool faraare layskaga qabto cadaawaha, ayuu sheegay. Dowladda Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyey waxaa la arkay iyadoo noqonaysa awood dhinaca hub soo saarista ah. Waxay gorsii horeysay ikhtiraacday dhowr diyaaradood oo nooca loo yaqaano istuuliya, kuwaasoo ka dhigan, ayaa layidhi, kuwo soo saaraya diyaarado hor leh. Dhowaanna waxay ku dhawaaqday diyaarad kale oo casri ah, taasoo ay ku tilmaantay inay noqon doonto Deli, oo ka dhigan, ayaa layidhi, mid fadhiiso odhan doonta diyaaradeedii hore Baykar ama Bayraktar. Gantaalka Typhoon oo ay ka shaqaysiisay shirkadda Roketsan oo hay-ad dowladeed oo la aasaasay sanadkii 1988 si ay u daboosho baahida gantaalada iyo agabka kale ee ciidamada Turkiga ayaa wax weyn ka bedelay gantaaladii kale ay soo saarto Roketsan oo leh masaafo ka badan, ayaa layidhi, 500 kilomitir keliya. Gantaalka balastiga ay soo saartay Roketsan waa gantaalo masaafo dheer safri kara. Si kale haddii loo dhigo, waa gantaalo loo isticmaali karo goobaha dagaalka iyo in lagu rido bartilmaameedyo istaraatiiji ah ama kuwo markaasi jaan go-an oo loo arko, ayaa layidhi, inay yihiin kuwo lagu cabiidsanayo laguna cadaadinayo cadowga. Ka ugu horumarsan ee gantaalada Turkiga oo lagu magacaabo Bora waxaa laga riday gaari weyn oo ay awoodiisu tahay 8 lagu dhigtay 6 ama 6 by 6, 8 by 8. Gaarigan kale oo loo yaqaano Roketsan ee Multiperl waxa ay gaadhayaan masaafo dhan 280 kilomitir. Bora oo leh madax dhan 470 kilogram ayaa 50 mitir oo keliya ka qaldami kara bartilmaameedkiisa loo waday, ayaa lagu yidhi. Xog ku saabsan Typhoon iyo goorta lagu dari karo liiska hubka Turkiga ayaan la wadaagin dadweynaha. Hay-adda Roketsan ayaa shacabka la wadaagtay, ayaa la faahfaahin ku saabsan mashaariicda looga shaqeynaya howlaha, hase yeeshee kuma jiraan wax faahfaahin oo ku saabsan Typhoon. Waxaana loola jeedaa in dadka cashuur bixiyaasha ah la hufo marar badan, xogtoodana la siiyo iyaga keliya, laakiinse aan la wada siin ta militariga ah, waayo xilligan maareynta mashruuc kasta waa la go'aamiyey. Waxaa jira qorshayaal isugu jira nashqadayn, tijaabin, wax soo saar iyo keenid, laakiin ma ogaan karno ka hor inta aysan dhicin. Qiimeyntu shakhsi ahaanna waxay tahay, ayuu yidhi, in sanadka soo socda lagu daro tirakoobka ciidanka dhulka, ayuu yidhi khabiirka la yidhaahdo Jenaraal Bayasir Karatas. Waxaan u maleynayaa in gantaalkan uu si guulah loo tijaabiyey la geyn doono, ayuu yidhi, qeybta ku habboon sanadka soo socda uu ka wado bishan January. Dowladda dalkan waxa ay u muuqataa, ayaa la yidhi, mid doonaysa inaysan noqonin keliya tu iyadu isdifaacda, laakiin ay suuq weyn oo iibiyaha hubka ay noqoto. Wadamo badan ayaa safaf dhaadheer usoo galay, kuwaasoo ayaguna doonaya in ay ka iibsadaan hubka. Dowladda dalkaasi Turkiga goorsi horeysa waxay ka falaxalatay baahida baabuurta gaashaaman, kuwa miinooyinka ka tallaabsada iyo kuwo kale oo iyagu iswada. Maraakiib iyaguna waxay samaystay noocyo kala duwan. Iyada iyo dalka la yidhaahdo Malaysia iyo Pakistan ayaa waxay haatan wada horumarinayaan mid ka mid a maraakiibta dunida ugu waaweyneed. Waxaana la ogaaday in xogahan oo dhan ay muujinayaan in Turkigu uu yahay quwad hadeerta dhaafsiisan ilaa xadama ka faan horeysa mid gobol. Waxa uu doonayaa sanadka 2025 inuu ka mid noqdo Wadamada ugu awooda badan dhinaca soo saarka hubka iibinta, taasoo ka dhigaysa dalka koowaad ee Muslim ku abtirsada ee halkaasi gaadha, siday sheegeen khubarada. 99 sannadood kadib markii la bedelay magaca Jamhuuriyadda Turkigana loo bixiyey, lagana bedelay magacii Anatolia, sidoo kalena laga sii bedelay markii horeba magacii boqortooyada Isbaaniyadda ee loo jeeday Ottoman Empire, waxaa loo sii bedelay Anatolia. Kadib waxaa qabsaday nin loo jiray Mustafa Kamal Ataturk, kaasoo markaana ku dhawaaqay inuu magacii uu usii bixiyey wadanka la yidhaha Turki. Ayaa ugu dambeyntii loo dabaaldegay 99 guurada dambe markii wadankaasi laga bursaday awoodiisiina la kala dhantaalay ee uu caalamka ku haystay. Waxaana la sheegay 1923-dii, 29-kii bishii Oktoobar loogu dabaaldegayo xusitaanka dambe, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga uu ku doobiyey halkaasi qaramada cadowga la ah iyo sidoo kale dadkiisana uu fariin adag u diray. Wuxuu sheegay in sanado badan oo dalka lala daala dhacayay in dhaqaale ahaan la xoreeyo, mabda ahaan la soo celiyo, ciidan ahaanna uu isku tiirsanaado, awoodiisa iyo kanshada dadka iyo weliba niyadda dadka in lasoo nooleeyo, oo gebi ahaanba uu sheegay in dadka qalbiga goorsi horeysay laga dilay. Ayuu sheegay ugu dambeyntii in wadankiisa uu marayo heer uu ku tilmaamay mid lagu markaasi dayo karo. Waxa uu sheegay inay weli ay u arkaan muhiimadda ay leedahay in wadankiisa ugu dhiman tahay shaqo aad u adag. Shaqo aad u adag ayaanu ka shaqeynay, wuxuu yidhi, oo aan u qabanay, ayuu yidhi, inay jamhuuriyaddani noqoto jamhuuriyad adag soona noqota iyada oo hareeraha lagaga ceeyo, ayuu ku sheegay. Wuxuu sheegay qarni kadib khasaare ma taagnina, faa'iidana taagana. Wuxuu ka digay in 100-ka sannadood markay buuxsamaan oo Oktoobar toddoba ah in wadankiisa uu la imaan doono wacdaro hor leh, isagoo ammaanay dadkii dhiigooda u huray kuna difaacay wadankooda. Wuxuu yidhi aan xusno una ducayn kuwii dhiigooda nagu difaacay, islamarkaana qarnimadan harsanana maanta keenay, kuwaasoo diiday in ambaradooryooyinka nagu soo duulay ee mabaadi'da kala watay. Mabaadi'da kale wuxuu ka wadaa diimaha kale ay wadankana ku habsadaan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in wadankiisa uusan ila doonin, islamarkaana uusan jilbaha dhigi doonin. Iyadoo taas ay sii socotona, caasimadda magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar waxaa lagu soo bandhigay daarteeda ugu dheer ee dabaqa 18aad calanka dalka Turkiga oo loola jeeday in lagu maamuuso 99 guurada ay u dabaaldegayaan Jamhuuriyadda Turkida. Xarunta la yidhahdo Aljaabir Twin Towers ee tooshka weyn ee Sheraton ayaa la arkayay iyada oo lasoo dhigay, ayaa la yidhi, calanka laguna markaasi sharaxay calanka markaasi barta dhiigga ka samaysan ay bisha iyo xidigtu ay bartanka kaga taalo, taasoo ah calaamada Islaamka, ayaa la arkayay iyadoo halkaasi uu ka laadlaado. Madaxweynaha dalka Turkiga ah ayaa waxaa khadka telefoonka kula soo xidhiidhay, sidoo kalena usoo diray, ayaa layidhi, muuqaal iyo weliba maqal yar oo kooban oo lagu sii xardhay halkaasi, iyadoo isbarbar dhigay sawirka amiirka iyo madaxweynaha, amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim Xamed Thani. Labada dal ayaa dhowaan hadal ka soo yeedhay waxa uu ahaa mid ka sal ballaadhan waxa wadamada Islaamka o dhan ka dhexeeya, waxayna Qatar sheegtay inay wax walba kala midaysan tahay, kala aragtina kala tahay dowladda dalkaasi Turkiya. Hagaag.